Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway, xaajadiisu toostaa.
Waryaada reer Kalamaanow, waxaan idin dhihi lahaa maanta shaki baa i galay oo beryahan waa shigshigayaaye, shirkadaha badroolkan ka baqi inayna sheegtaan.
Shaki maayo shiiqay adwaay, ninka sheegta shaacanka qaada ee shinleed ku shida iyo dableed ku shida, shaqadaas shaqadaas shoorkeyga waay.
Are waxaad ilowday shibnoo dheh shaydaan Buulo, shibnoo dheh shaydaan Buulo, cajiib.
Aryaadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay shalay midkaan sharaxana shartiyo keenay shidaadan, shalay midkaan sharaxana shartiyo keenay shidaadan, haye.
War anna waxaan dhihi lahaa Soomaalay shar iyo khayr qolaba kay sheegataan muggii weel ugu shubnaa.
War anna waxaan dhihi lahaa nabadda shardi kuma xidhno, waa shay nagu qaaliye, balaayo ninkii shinsada shallay buu naga dhaxlaa.
Aryaadhaha, Suldaan Geedi Gaabow miyaa beriga loo dan leeyahay?
War Suldaan Geedi Gaabow waa guddoomiyaha guurtida beesha lixaad, dalkana isagaa xukuma.
Waraadhaha, ciddaan sharci kaa celayn sheex aadmina aan lahayn shantaa la ysaga celshaa sow lama dhihin.
War Shabaab haddii shanta la yskaga celin lahaa miyuu dadka shallaayi lahaa?
Maxaad isu wareeraysa? Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaaba reeba horaa loo yidhi.
War shalay wixii ka dhacay tuulada la yidhaahda Shabeellow oo hoos tagta degmada Bacad Weyne ee bariga gobolka Mudug ku taalla, haddaad ogaan lahaydeen Shabaab in shanta laysaga celi karo waad qiri lahaydeen.
Hayahee, heer Bacaad Weyne shar gudban shaydaan xijaaban miyay dhaheen?
Maya, waxay yidhaahdeen shifa diidaya sharta naga hoo.
Shar ii shaydaan waa laska shakaali maa i leedihiin.
War waxaad maqli jiray nimanyow, waa kala guurkii.
Waa kala guurki, haahaha, waa kala guurkii, waa kala guurki.
Waa kala guurkii iyo kala gurashadii ma dhahdido.
Wareedhaha ha iga dhex gelinin, anaa idiin soo wadee. Xaaladdu isku guuray maraysaa hadda. Boob waa liihuna waa socdaa. Dugsiga Hoyga Xamar oo waagii hore oo dawladdii kacaankii la odhan jiray dugsiga sare ee Xamar maxkamadaa u xukuntaa la yidhi, nin yidhi goofkaygii ahaa jirta. Kadibna garyaqaanka guud ayaa waraaq soo saaraa la yidhi oo isaguna qolo kale u wada. Waraaqdaasna waxaa ku qoranaa la yidhi dhulkan markii hore in Sacuudigu lahaa jiray, kadibna dawladdii Soomaaliya ay qaramaysay, kadibna ree hebel ay leeyihiin, dawladduna aysan lahayn dhulkan. Meelay ku weyda ma naqaane.
War waxaan maqlay maamulka dugsiga Hoyga Xamar markii loo tegey inay dhaheen dugsigan iyo dhulkiisaba dawladdaa iska leh. Qoladii dawladda garsoorka u qaabilsaneedna waxay dhaheen ma lahane, idinkaale, cid kaleana idinku haysata.
Alla ilaah, mar haddii garsoorkii dawladdu yidhi dawladdu ma lehe iskuulkan adinkaa leh, cidda kaloo ku haysata hala gaaree, maamulka Hoyga Xamar baa hadda iskale iskuulkaas.
Warheedha, anigu maalmahan waxaa maqlaayay uunsi mi iisidido waa ku uunsa lahay, marka waa la kala uunsadaan u malayha.
Ar ayaantaan cadaalad darada waa lala yaabay. Qoyskii reer Xaaji Gaabow oo eber laga dhigay waa ogaadeen ninkii ka soo haray sida loo xakumay.
War arrintiina Xaaji Gaabow, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Maxamed Mursal ugu horreeyo ayaa ka caroodaa la yidhi.
War ayaantan wixii dacwo qabaahay waxay u tegayeen guddoomiyaha guurtida beesha lixaad Suldaan Geedi Gaabow.
War garsoorka inta muduci madax ka yahay, Guuleed Qadarna u gacan bannaan yahay maamulka dalka, qayla kow ma joogto.
Ayaantan waxaan la yaabay Maxkamadda gobolka Banaadir nin Yuuro la yidhaah ayaa garsoore ka ah, dad badanna xukun oo ku riday, waxaana la leeyahay daaha gadaashiisa aamahdi Guuleed u fadhiya.
Daahi aan xirabayaa furfuraa oo idaba jooge aan maqli jira.
War nin asagii daaha loo fadhiyo daah ma fadhiistaa, beenta iska daaya nimanyo.
Kollayba khayre carrada waa looga dambeeyey.
War nimay, anigu waxaan maqli jiray qumaleelka dhexdiisa qolkii doora ka buuxdo hadday qayla ka yeerto mehaas khayr mayaala dubcadeya ka qaraabtay.
Wallaweyne waa id arkayo baryahan buuqiinni wuu batay, laakiin jegadii ra'iisul wasaaraha labaa loo qaybiyey. Shaqadii Fahad Yaasiin baa haya, magaciina Mahdi Guuleed baa haya. Markaa adeer Soomaaliya.
Arrintan ha ku eedina.
Gaboosow, la taliyaha sare ee wasiirka warfaafinta Fahad Cabdigaas wuxuu yidhi dalkan cadaaladu kama jirto.
Adeer, markii walaalkii la xukumay miyuu ogaaday?
Aryaadhaha, la taliyaha shala waa la qunneeda, beriga may la qaraaraatay.
Arooda, waxaa la yidhi fashil la inkira hool kaloo sii fashiliyaa.
War Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi doorashada waa in wakhtigeedii laga soo hormariyaa, haddaanna loo qumaa, haddii kale waa in deg deg ra'iisul wasaare loo magacaabaa.
War markaas madaxweyne Deni wuxuu ku jawaabay: haddaad danaynaysaan in ra'iisul wasaare la magacaabo, dhaqdhaqaaqiinna ha muuqdo, codkiinnana ha la maqlo.
Aryaadhaha, warka Deni waa gar, waxaana u fahmay howl ninkeeruba hadaafow yahayow hormari kara.
Haddii madaxweynuhu rabo in muddada loo kordhiyo, Muusena leeyahay ha laga soo hormariyo doorashada wakhtigeeda, igawallow kala war laayiin.
Warnimayo, waxaan maqli jiray waraf iyo shimbiro war isuma hayaan.
Anna waxaan maqli jiray waa maan barrey iyo maan bilaal mahadhadoodii.
War calaa kulli xaal, maalmahan wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed samaynaya madaxweyne Deniyaan ka aragna horta.
War naga tag, Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogee, waa dareemi karin.
War warka iga dhex gelinine, waa kii ugu horrayn beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidkaaba la kulmay. Tillaabadii xigtana waa kii aqalka sare la kulmay. Xildhibaanno badan iyo wasiirrana waa la kulmaa la yidhi. Brofesor Cali Maxamed Geediyo ra'iisul wasaare raadisana wuu la kulmaa la yidhi.
Aryaadhaha, Cali Maxamed Geedi ma wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare Farmaajo iima diidanee, Deniyow ii oggolaaw?
Warnooya, waxaan la yaabay gobolka Gedo oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku hayaan, guddi baa loo saaraa la yidhi labada dhinaca. Waana ogtihiin wixii guddi la magacaabi jiray inaan waxba ka soo bixin. Marka talow guddigan yaa lagu maaweelin rabaa?
War magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir ay ka qayb galeen siyaasiyiin mucaarad ku ah Axmed Madoobe, una badan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, waxayna codsadeen in la soo xiro Axmed Madoobe. Marka waxaan la yaabanahay waan shiraynaa iyo hala soo xiro sidii lasu waafiji.
War miyaysan ogayn dadkaasi inaan madaxweyne madaxweyne xidhi karin?
War kuwa Axmed Madoobaha la soo xira dhahaya, wiilasha labalabada qori wata ma arkin miya?
War xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo shirkaa ka qayb galay wuxuu yidhi Axmed Madoobe wiilasha yaryar u wataa ma difaaci karaan, ee hadda maxkamaddii waa u dhowdahaye haysgeeyo.
Arro, maxkamadda cadaalad ma aad hadda dhehayseen ee see wax u wadiin?
Horta Axmed Madoobe Daahir Amiin Jeesow 3 sanuu ku dheganaaya, hal marna ma u jawaabi waaya baqiilsana.
Wareedhaha, war ma haysiine, shirkii saddexda madaxweyne waa furmaa la yidhi, waxayna ka wada hadleenaa la yidhi qodobada ay shirarka soo socda uga hadli lahaayeen. Waxayna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland codsadeen in madaxda kale maamul goboleedyada maqan ay maalmaha u dambeeya shirka imaadaan.
Wareedhaha, shirarka madaxweynayaasha ajandaha waa loo diyaari jire, waa maxay tani? Ma ayagaa diyaarsanaya?
War anu waxaan la yaabay markay leeyihiin madaxweynayaasha maamullada kale ha ka soo qayb galeen maalmaha u dambeeya shirka, ma waxay rabaan markay qastaan ee qooshtaan ayagu inay markhaati uga dhigaan oo ay noqoto arrintu dawacay afku dufanley?
War maya, waxay ka baqayaan in beesha caalamku dhahdo waa qaraabo heshiiday.
Kolay Francisco Madeira waxba ma qarayo.
War Farmaajo saaxiibay yihiin Madeira.
Aryaadhaha, xaad isu wareeraysin? Maamul goboleedyada qaarna waa lagu tashadaa, qaarna waa laga tashadaahe.
Horta anugu waxaan hubaa maamul hadduu laamba sheegto inaan la loodi karin.
War anna waxaan hubaa marba hadduu isteed sheegto inaan arrin lala sugay.
Warnimayo, madaxweyne Qoorqoor waa kii madaxweynaha Jabuuti la kulmay. Waxuu kaloo booqday dekad cusub oo hadda Jabuuti dhismaheeda ay bilowday. Dowladda Jabuutina waxay sheegtay madaxweyne Qoorqoor inay ka kaalmaynayaan dekedda Hobyo. Horey madaxweyne Deni oo Jabuuti booqdana waxay u sheegtay inay dekedda Garacad ay ka kaalmaynayaan. Marka Jabuuti deked la'aan ma haysee, talow iyay damiin ka tahay?
Warnimayo, war ma haysaane, dul yaraa dhibaato ka wadaa la yidhi Dhuusamareeb.
Horta yaa geey?
War taliya Koofiyaa geeyey, warka iga dhegayso.
Wargeeda qorow maa soo xiro.
Maxaad u wareeraysan? Jenaraal Bishaaraa laga rabaa inuu soo xiree.
War injineer dhegay Sabriye Qarafaan aa dembiga lahaa la yidhi, isagaana dul yar meesha ku hayaa la yidhi.
War calaa kulli xaal waxaa caddaata haddii dul yar Dhuusamareeb sii joogo, samareebtii madaxweynuhu sheegoo rasmiya inay noqonayso.
Arooda, war mahaysiinee, xilkii waa macaanaaday. Nin u tartamayo guddoomiyaha golaha deegaanka Gaalkacyo aa Xamar xaflad ku qabsaday.
Wargooyoba, war mahay sida golihii deegaankaaba laysku haystaa oo Gaalkacyay beeli ku qabsatay xaflad cabashaa.
War reer Gaalkacyo waxay joogaanba ma xaflad cabasho ahay keeneen? Xaflad farxadda ha la arki jiray.
War beesha xafladda cabashadaa qabsatay waxay dhaheen waxaan nahay canshuur bixiyaha labaad ee degmada Gaalkacyo, golihii deegaankana xaquuqdeennii waa laga saaray.
Marka siduu ku suurtagelayaa dhismaha maamulka degmada Gaalkacyood?
Looma dhamma miyay dhaheen?
Canshuurtooda ma haastaanoo yaa ka khasbaayane.
War canshuurtu waa sharci.
Maamulka in loo dhammaadana waa sharci.
Ilka wada jiray wax ku gooyaanaa la yidhi.
Warwar ma haysiine, Sheekh Xasan Daahir Aweys xabsiga dhexdiisuu dowladda Maraykanka iyo macal madaxweynahooda Donald Trump uga hanjabaa la yidhi.
War mageedi gaaba u xiranaayuu yidhi.
Wuxuuna yidhi sarkaalkii ayaan dhoweed Maraykanku duqaynta ku dilay Cabduqaadir Kumaandoos nin xanuunsanoo iska bukaan socod u ahay buu yidhi. Waayahaanna wax tillaabaa ma qaadinoo dad ma dilin. Marka ninaan waayahaan dad dilin inay iska dilaan ma ahaynuu yidhi, waana ka shallaayi doonaan dilkiisa.
Aryaadhaha, ninku hadduu dadka dili jiray, waayahan bukaan socodow ahay miyaa dembi uga heraa?
War Xasan Daahir ma uusan ogeyn inuu isagu xihan yahay, cid kale soo ugu doodaa.
Araana madaxweyne Dani ra'iisul wasaarihii laga codsaday ma soo magacaabayne?
War ra'iisul wasaarihii madaxweyne Farmaajo laga sugayey miyaa Dani laga codsanayaa?
Yaa salaadusay kuu qabataa loo tukadaa ha la yidhi, xaad ula yaabaysiin.
War madaxweyne Farmaajo hadduu ra'iisul wasaare waayey, in laga kaalmeeyaa meesha waa ku jirtaa.
War madaxweynuhu ra'iisul wasaare ma weyne, wuxuu rabaa ra'iisul wasaare aan wadahadalka wax ku yeelan, wax loo soo diyaarshana ku shaqeeya.
War yaa dulmigaa dabdarra aad ku hadlays ma naga dhaaftido.
War xishooda waryaada.
Horta kaale, xaad la qayla dhaamis.
Joojiya buuqa, war buuqa joojiya.
Naga taga, meel madow ka baxe.